Waxaa inoo bilaabmay kitaabkii mujaladkii labaad ee Suwar min Xayaati Saxaaba, oo dhowr iyo 40 saxaabo weeye. Waxaa horeeya Abu Lubaabata weeyaan, radia allahu canhu. Ama inahu low ataanii lastakfartu lahu. Hadal waxaa jira nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo ahaa, yani qisadiisa oo inoo imanaysaa, hadduu isoo mari lahaa toos, hadduu aniga iigu iman lahaa, Ilaahay baan dembi dhaaf uga dalbi lahaa. Fi sanati athaaniyati qabla alhijra, sanadkii labaad hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor, kharajat qawaafil lxujaaj, ayaa waxaa baxay safaradii xujayda, min mushrikii Yathriba, oo mushrikiintii Madiine ah, muyamimatan wajhahaa, iyagoo wejigooda u jeediyey, shatra Makkata, Maka xaggeeda, turiidu alxaja, oo hadafkooda iyo qasadkooduna uu xajka yahay. Wa kaana fii sufuufi hadihi alqawaafil almushrikati, waxaa ku dhex jira markaa dadka mushrikiinta ah ee xujayda, waxaa ku dhex jira 70 rajulan wamra'ataani qad ictanaqu lislaam, 70 raga iyo laba dumara oo islaamnimada qaato, iyagu muslimiina ayaa ku dhex jiroo la socda. Wa aqbaluu calaa Makkata, Maka waxay yimaadeen, wahum iyaga oo yumannuuna nufuusahum, naftooda yididiilo ku gelinaya, biliqaa'i nabiyihim alkariimi sala allahu calayhi wasalam, inay rasuulkooda qiimaha badan la kulmaan, iyagoo naftooda ku yididiilo gelinaya, wa saaxibi diinihim alqawiim. Faqad aamana bihi kathiiru minhum, in badanoo raggan ka midihi waxay mu'miniin noqdeen qabla an taktaxila acyunuhum bimar'aahu, intaan aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam indhahoodu ku indhakuulan, macnaha intayna arkin ayay sii rumeeyeen. Oo inbaa sannadihii hore timid oo aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin tira yar, inta badan waa intaan arkin. Wamaa in waafaw Makkata, mar alla markay Maka yimaadeen weye, xataa waacaduu rasuula sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay kula ballameen rasuulka, cala alliqaa'i siran, inay si qarsoon ula kulmaan, fii thaani yowmin min ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa maalinta labaad, 11 ba ka bilaabmi, 12 maalinta la ciido, labada maalmood ee ka dambaysa maalinta labaad oo ah yowmu ru'uus maalintii lagu magacaabay weeye, inay nabiga la kulmaan bay ballan kula galeen. Meeshay kula kulmayaana ay noqoto waxa Caqabatu Mina, isla markaa waana thaani, maalinta labaad ayaam tashriiqa. Wa kaana mowdicu liqaa, meesha lagu kulmi doonaay, cinda aljamrati aluulaa min Mina. Jamrat luulaa marka la leeyahay waa jamrat lkubraa wey, jamrat lkubraa wey. Aluulaa iyo alwustaa iyo alkubraa saasay isugu xigaan, jamaraadku isugu xigaan, ay isugu xigaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u badan tahay rijaxadu in ay jamratulkubraa agteeda kula kulmeen. Amaa waqtuhu, xilligu, fa hiya alhaziicu alakhiir min alleyl, waa yani gelinkii dambe wey, gelinkii dambe, khawfan min an taclama Quraysh, oo markii inta la gamco si fiican hurdada loo dhexgalo inay raggani ay kaakacaan, deedna ay la kulmaan, khawfan min an taclama Quraysh. Ballanta waxay xilligaa ugu qabteenna waa inayna Qurayshi ka warhelin wey. Falleylu sattaaru, waayo habeenku waa wax astura weeyaan. Waddunyaa naa'ima, adduunyaduna way hurudaa, ilaa quluuba almu'miniin, bes waxaa soo jeeda mu'miniinta quluubtooda. Wahunaaka, halkaas yaa sacida almu'minuuna asaabiquun min alansaar, ay nasiib ku yeesheen mu'miniintaas ansaartiihii, biliqaa'i nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la kulankiisa, fii najwatin min Qurayshin, iyaga oo Quraysh ka faqaya, cidda ay ka dhuumanayaan, ay faqa gaarka ka leeyihiin ay tahay Quraysh iyo mushrikiintan iyada la socota. Wahunaaka, halkaas bay aydan basatuu aydiyahum ilayhi, ay gacmahana ugu fidiyeen, oo waqaaluu ay yidhaahdeen: Baayicnaa yaa rasuula Allah, baycan nala gal rasuulka Ilaahayow, fa naxnu ahlu lxuruub, waxaan nahay dadkii dagaalka, wa ahlu silaax, waxaan nahay dadkii hubka, warithnaahu kaabiran can kaabirin, awowka awow baanu ka soo dhaxalay dagaalyahanimadan iyo hubka iyo yani saan u hubaysannahay, waxaweye baycadaa nala gal ay yidhaahdeen. Xaaladda qaabka loo kulmayaana waxa weeye in ruux la toosinayaa ma jiro. Qof kasta waa inuu jiibsado, waa inuu deedna isnabo, iska dhiga inuu gamaasan yahay. Deedna ruuxii gam ahaa hurdadu la tagto lama toosinayo, waa laga tegaya. Sababtoo ta haddii la istoosoosiyo, dee kuwii kale garab jiifay baa ka warhelaya oo ka digniin helaya. Halkaasay markaa sirtoodii ku fashilmaysaa, xaggee raggani u socdaan bay noqonaysaa. Ruux walba markay saacaddu gaadho iska dhaqaaqaya. Uma baayacuuhu, waxay haddana bayco kula galeen calaa an yamnacuuhu, inay ka difaaci doonaan nabiga sala allahu calayhi wasalam, mima yamnacuuna minhu anfusahum wa nisaa'ahum wa abnaa'ahum. Waxay naftooda ka difaacayaan, haweenkooda ka difaacayaan, caruurtooda ka difaacayaan, wax walboo agtooda qaali ku ah waxay ka difaacayaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka difaacaan. Wa an yarxala ilayhim huwa asxaabuhu, in rasuulkii asxaabtiisuba ay u soo safraan. Wa kaana fii taliicati almubaayiciin, dadkii baycada galay ugu horreeyey waxaa ka mid ah Abuu Lubaabata Rifaacatu bnu lmundir, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu. Wa qabla an yanfada haaulaai almu'minuun, intayna kala tegin mu'miniintaas almubaayicuuna ee baycada galay can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka intayna ka kala tegin, ikhtaara wuxuu doortay min zucamaa'ihim, madaxdooda, 12 rajulan, 12 hogaamiye, jacalahum nuqabaa'a calayhim, uu ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam raggii naqiibyada noqonay. Naqiib waxaa la yidhaahdaa siyaalo kala duwan oo badan baa loo isticmaalaa, laakiin waxa weeyaan horjooge waa la yidhaahdaa, naqiibulfasli maqlaysaa, horjoogaha fasalka waa la yidhaahdaa. Naqiibulqabiila wuu noqonayaayo, waxnaynu suldaan iyo ugaas aynu leenahay wuu noqonayaayo, waa loo isticmaalaa. Marka maanta waxaa loo isticmaalaya waa naqiibkii qabiilka oo haddana taagan noocii nuwaabul baarlamaan oo kale, sida wakiiladii baarlamanka oo kale meeshoodii bay taagan yihiin, oo waa raggii alcaqdi, alxalli waalcaqdi, intay wax ka go'ayeen decision makerskii wayay noqon doonaan, oo ma garanaysaa talada waxaweye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo go'aamo qaadashada la wadaagsan doono wey. Wa kaana fii jumlati nuqabaa'i Abuu Lubaaba. Marka ragga naqiibyada ah waxaa ka mid noqday Abuu Lubaaba, saddex laga doortay Aws iyo sagaal laga doortay reer Khasraj, 12-kaas naqiib ayaa la doortay. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu naa'ib ka yahay muhaajiriinta ama Quraysh oo dhan yuu naa'ib ka yahay. Saasay marka 13 tira witria ay ku noqotay xubnihii baarlamanka ee markii dowladda Madiina dhisanto. Hadda iyadoo manfa'a baa la dhisay, dowlatulmanfa, dowlad aan dhulkeedii joogin oo qax ku maqan oo bannaanka lagu dhisay weeyaan. Markay timaado, dhulkeedii timaado, halkaasay shaqadeeda kasii bilaabi doontaa wey. Caada Abuu Lubaabata ilaa Yathriba maca taliicati lmu'mina. Abuu Lubaaba raggii soo noqday buu ka mid noqday, farixiina iyagoo ku faraxsan bimaa aataahum allahu min fadlih, Ilaahay fadligiisa uu siiyey, muqtabitiina, iyagoo aad u kamanaya, bilijtimaaci ilaa nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, in nabigooda la kulmay. Fa akhaduu, waxay gudagaleen, yuciduuna, inay diyaarinayaan, alcuddata, diyaargarow, litalaqi afwaaji almuhaajiriin, say u soo dhoweeyaan jumuucda iyo kooxaha muhaajiriinta ee fawj fawjka u socda ee u imanaya. Wayatakhiduuna aluhbata, u samaysanaya diyaargarow Liistiqbaali nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam, say rasuulka u soo dhoweeyaan. Uma adina allahu linabiyihi sala allahu calayhi wasalam bilhijra. Kadib Ilaahay nabigiisa hijro ayuu u idmay. Fayamama wajhahu shatra almadiina. Markii muhaajiriintu dhammaystirmeen kadib yuu isaguna hijrooday. Yamama, wuxuu u jeediyey, wajha, wejigiisa, shatra almadiina, wa macahu, isagoo uu la socdo, safiyuhu, kii isaga gaarka ugu dooranaa, wa khaliiluhu, saaxiibkiisii gaarka ahaa, wa saaxiibuhu Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu. Khaliil waxaa la yidhaahdaa midka aad naftaada ku furanayso, naftaada kaad siinaysa. Famaa in waafa rasuul sala allahu calayhi wasalam, mar alle markuu gaadhay rasuulku mashaarifa Yathriba, Madiina dusheeda markuu gaadhay, xataa zaxafat almadiinatu kulluhaa, ilaa Madiina se u dhannayd ay soo dhaqaaqday, liistiqbaali nasiilihaa, se u soo dhoweeyaan martigooda, alcadiimi, ee weyn, se u soo dhoweeyaan, watarxiibi, ay u soo dhoweeyaan, binabiyiha alkariimi Muxamed bni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana Abu Lubaabata wuxuu ahaa fii taliicati almustaqbiliin almuraxibiin, raggii soo dhoweeyaasha ayuu kuwii ugu horreeyey ku jiraa. Wa marat ilayaam, saasay nolosh ku bilaabantay, nolol cusub, dowlad cusub, nidaam cusub, wax walba isbedelay. Marat ilayaam, maalmihii waa socdeen. Wa ursiyat, waxaa dhidibada loo aasay, qawaacidu dowlati alislaam, dowladdii islaamka yaa qawaaciddii, dhidibadii loo aasay. Ursiyat, waa la rakibay oo la aasay. Wa adina allahu linabiyihi sala allahu calayhi wasalam biljihaad. Haddana waxay ku xigtay in Ilaahay nabigiisa jihaad u oggolaaday. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, aayaddaas loogu oggolaaday. Wacazama arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu go'aansaday, calaa liqaa'i almushrikiina fii Badrin, mushrikiinta inay Beder iskaga hor yimaadaan foolka fool. Falamaa fasala jeyshu lmuslimiina can ilmadiina, ciidankii muslimiintu markuu Madiine ka soomay, ka ambabaxay, mutawajihan, isagoo u jeeda, liliqaa'i caduwihi wa caduwillaah, in cadowgiisa iyo cadowga Ilaahayba uu la kulmo. Kaana fi ljeyshi, ciidanka waxaa ka mid ahaa Abuu Lubaaba, wayatashawaq, isagoo xiiso badan u qaba, ila aljihaadi, jihaadka, wayumani nafsa, naftiisana uu u sheegayaa, bilistishhaadi, inayna sooba noqonine halkaa ku shahiido. Walaakina rasuula alkariim salawaatu ullaahi calayhi raddahu min bacdi ariiq, laakiin rasuulku jidkuu ka soo celiyey Abalubaaba. Wastakhlafahu cala almadiina, Madiine ayuu khaliif uga dhigay. Wa amarahu birujuuc, wuxuu amray inuu noqdo, oo wuxuu ku yidhi: "Waxaa tahay ninkii wakiilka iga ahaa intaan maqnahay, dadkana salaada tukinayay, ee waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, ummaddana sii maamulayay baad noqonaysaa, noqo," buu yidhi. Fa adcana, ila meesha fawda ma taalo, nidaam baa dhismay, nidaam dowladnimo oo bimacna alkalima ayaa dhismay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshihiisa iyo waxa weeye Malaku Jibriil waxaweye ergadiisa lagu habeeyey, oo qorshe mutakaamila leh, oo tiirarkii dowladnimo ay lahayd oo dhammaystiran leh. Fa adcana Abuu Lubaabata lilamr, Abuu Lubaaba amarkii buu u hoggaansamay, amarkii ayuu u hoggaansamay. Wacaada adraajahu, raadkiisii buu ka soo noqday. Wa fi nafsi gusa, isagoo naftiisa gusa ay candhufi ku taagantahay. Gusada waxaa la yidhaha markii aad margato, margasho ay ku jirto. Wa fi lfu'aadi xasra, qalbigiisana waxaa ku jirta yacni murugo, seed jihaadka ugaadhay, talo xaalku waa sidee? Walaakina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qad amar, laakiin amar baa baxay, amarkii rasuulka. Wa amru rasuuli sala allahu calayhi wasalama laa yurad, amarka rasuulkana lagama hor iman karo wey. Shacara rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dareemay, bimaa yactamilu, waxaa ka dhex shaqaysanaya, fii nafsi Abi Lubaabata, Abi Lubaaba naftiisa ku dhex socda, min cawaatifa mutadaariba, Dareenno mutadaariba iska hor imanaya. Fa fii khilaafati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cala almadiinati, kow, in rasuulkii dhammaa aad kursigiisii ku fadhiisato ood mixraabkiisii gasho oo aad magaaladii dhammayd aad waxaweye khaliifkii rasuulka ku noqoto, sharafun maa yudaanihi sharaf, waa sharaf aan sharaf u dhigantaaba jirin wey. Wa fi lxirmaani min thawaabi aljihaad, in thawaabka jihaadka aad ka qadana, khasaaratun maa tacdiluhaa khasaara, iyaduna waa khasaare aan khasaare loo dhigaa jirin. Fatayaba arasuulu sala allahu alay slam khaatir. Marka labada arrimood ayaa ishardinayay qalbigiisa. Rasuulka ayaa tayaba khaatirahu, qalbigiisa dejiyey, wa daraba lahu bisahmin, wuxuuna ku daray nin dagaalkii ka qayb galay oo kale haniimada lasoo helay inuu qayb ku leeyahay. Wa wacadahu lajra, wuxuuna ugu ballan qaaday inuu ragga dagaalamay ajirkay helayaan oo kale isna helayo. Fa kaana kaman shahida Badran, marka nin Beder ka qayb galay oo kale ayuu noqday. Waxaa meesha marka ka hirgashay in xeegadiina la xagtay, ilkihiina nabadgaleen wey. Dalla Abuu Lubaabata mukhlisan lirabbihi, Abuu Lubaaba wuxuu ahaaday mukhlisan lirabbihi, mid allihiisa daacad u ah, wafiyan bilbayca, oofinaya, hirgelinaya baycada allatii baayacahaa linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, ee uu nabiga la galay, xataa kaanat ghaswatu Bani Qurayda, ilaa dagaalkii reer Bani Qurayda la gaadhay, ilaa iyo halkaa laga soo gaadhay. Waa meeshii ahayd dagaalkii Khandaq ee Quraydana kasii dambaysay. Xayfu kabaa jawaaduhu, halkaasuu ku waabtay, jawaaduhu faraskiisu, kabwatan waabasho ayuu soo waabtay, maa kaanat takhturu lahu calaa baalin, waabashadaa marnaba qalbigiisa kuma soo dhicin in faraskiisu uu soo waaban doono, laakiin way dhacday. Wazalla, faraskiisiibaa simbiraxday, zallatan simbiraxasho, maa kaana yatakhayal, uuna sawiranayn, annahaa tasduru canhu, inay ka dhici karto. Daalika cashir adag oo adag oo muhiima yaynu ka baran doonaa, aada lagu fiirsado. Dalika ana rasuula calayhi salaatu wasalaam, waxaa idin rasuulku tawajaha u jihaystay bacda ghaswati alkhandaq, dagaalkii Khandaq kadib, ilaa Bani Quraydata uu jeedsaday, liyu'adibahum, inuu edbiyo, jazaa'a nakthihim, ballanka baxooda, nakthihim burintooda, bicahdihim ballantooda ay buriyeen abaalmarinteeda inuu edbiyo yuu doonay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa khiyaanatihim lahu, khiyaamiday khaa'imeen, wa qadrihim bilmuslimiin, muslimiintay ballanta kaga baxeen. Oo markii keligoodba yahuud ku soo hadheen Madiine ee markii isbahaysigu yimaadeen iyaguna yidhi isbahaysigaanu raacnay, Maxamedow wixii heshiisaanu kuula jiray waan ka baxnay ay yidhaahdeen. Fa atbaqa calaa xusuuni min kulli jaanib, xisnigoodii afarta koonu ka soo xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaata bihim, wuxuu yani ixaateeyey oo laba aaburgeliyey, ixaatata alqaydi, sida dabarka ugu wareego, bilcunuqi, luqunta. Luqunta markii dabarka la geliyo luquntoo dhan buu ku wareegsan yahay, saas oo kale. Falama ishtadda calayhim alxisaar, qoladii markay cunaqabatayntii ku adkaatay, bacatuu ila rasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulkay fariin u dirteen, yufaawiduunahu cala alistislaam, iyagoo kala gorgortamaya isdhiibid inay rabaan, wayashtarituuna lianfusihim bacda shuruud, laakiin waxoogaa dhowr shardi ay shardisanayaan. Fa aba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa uu ka diiday rasuulku, an yaqbala minhum aya shartin, waxba yaraatee shuruuda inuu ka aqbalo uu ka diiday. Wa amarahum, wuxuu amray, an yanziluu calaa xukmihi mahmaa kaan, in si alla sida isagu ugu taliyo ay isugu dhiibaan, mahmaa kaan, dacartana ha ka khadhaadhatay, waxay dooni ha noqotee, sidaas baad ku aqbalaysaan waxaan idinku xukumay. Wa kaana qad xakama calaa muqaatilihim min arijaal bilqatl, waxay noqotay in lagu xukumay raggooda in la laayo.
Ee gaashaanqaadka ah. Wahum laa yaclamuun, ma oga go-aanka. Fabacatuu ila rasuuli sala allahu alay slam yaquuluun, markaasay rasuulka u fariin direen iyagoo oo leh: ibcath lanaa abaa Lubaabata nastashiiruhu, Abi Lubaaba noo soo dir aan la tashanay. Wa kaanat baynahum wa bayna qowmi Abi Lubaabata muxaalafatun fi ljaahiliya. Abi Lubaaba reerka uu ka dhasho, ree Awsa, iyo iyaga isbahaysi baa ka dhexeeyey, jaahiligii yaa ka dhexeeyey. Abulubaabana caruurtiisaaba dhex degan oo xoolihiisaaba dhex yaalla. Falamaa jaahum Abulubaaba, markuu u yimid, iltafa xawlahu, waxa ku soo ururay cariirihiis, annisaa, haweenkii, walatfaal, caruurtii, yabkuun, iyagoo ooyi, wayantaxibuun, iyagoo barooran. Wa qaama ilayhi rijaal yas'aluunahu, ragguna markaasay u istaageen iyagoo weydiinayoo leh: ataraa an nanzila calaa xukmi Muxamadin ya Abaa Lubaaba? Ma waxay kula quman in Muxamed sida uu noogu taliyo uun aanu isugu dhiibno, Abaalubaabo? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam. Afka wuxuu ka yidhi nacam oo buuxduu ka yidhi. Walaakinahu ashaara biyadihi ilaa xalqi, laakiin muxuu raaciyey? Gacantuu sidaa luqunta u raaciyey. Waa gowrac wey xukunka Maxamed, waa gowrac wey, liyuclimahum bidalik. Marka meeshaas sir buu fakiyey bay ka dhigantay. Liyuclimahum bidalik, inuu ku ogeysiiyo ana arasuula sala allahu calayhi wasalam qad xakama calayhim bidabx, in rasuulku gowrac ku xukumay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ma ogeyn Abaalubaaba xukunka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqon doono. Wa ficlan waana say u badan tahay xadiidka iyo kutubta siiraduna ay u sheegaysa weeye. Laakiin waxaa jirtay aslan saxaabadu waxay u dhismayeen si dhammaystiran oo mutakaamila. Ma ahayn dad uun mixraabka iskaga jira oo markii jihaadka usoo dareera la yidhaahdana seefta uun qaata ma ahayne, waxay ahaayeen dad wax walba oo noloshooda ka mida cilmi buuxda u leh. Arrimahan oo kale markay yimaadaan, go'aamada laga qaadan doono nimankani waxa weeyaan waa la odhan jiray mujrimiin xarbi wey, yani war criminal wey, waa dad mujrimiin dagaal wey, dembiilayaal dagaal wey. Waa say u badan tahay, wax la sheegay ma aha. Qaala Abu Lubaaba wuxuu yidhi: fawallaahi waan ku dhaartaye, maa zaalat qadamaaya min makaanihima, labadayda lugood kama dhaqaaqin halkoodii, halkoodii kamayna dhaqaaqin lugahaygu, xataa caraftu, ilaa aan garowsaday, annii qad khuntu Allaha wa rasuulahu, inaan Ilaahay rasuulka khaa'imay bartii baan ku garowsaday. Usqita fi yadii, gacantaa laygu dhacayoo qoomamo. Famaa adrii kayfa akhruju min sakhat illah, cadhada Ilaahay waxaan kaga bixi doono ma garanayo, ma garanayo. Bal horta cashirka koowaad ee innaga meeshan maanta aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye qofka khaldamaayey in khaladkiisa isagoo loo sheegin isba garto. Laakiin annaga waxay noo taalla isdhariijin iyo muran iyo qarjajac iyo gardadow oo mooye wax ku aaminsiin kara mar walba kii muudhmuudhidaha waa adiga wey. Markaasaynu deedna isu maahmaahnay markaynu isla yaabnay madaxadaygeennii iyo isla qumanadeennii oo waxaana nin walba qumanihiisa qoorta u suran, ya nin walba qumanihiisa ayaa qoorta u suran baan. Sideedabana ilaa ruux kasta khaladkiisa isagu iska qanciyo oo isagu isa saxo, isagu isqabto, waxba inooma hagaagaya. Waxba meelahaynu ka qalloocanay ee waxba inooga hagaagi laayihiin bay ka mid tahay. Waan xusuusanaa Kacb ibnu Maalik radia allaahu canhu iyo raggiisii 50-ka habeen ciqaabta adag la mariyey. Ciqaab lagu mariyo ta ugu adagi waxa weeye bulshada dhex soco oo ruux kula hadli karaa ma jiro. Dadkiiow, Maxamed lama hadli kartaan, hal qof oo la hadli karaa ma jiro markii la yidhaahdo, dee inaad maradaba xoorto mooye wax kale ku haran jiro. Kaad salaantaa oo salaanta kaa qaadi waayo.
Kaad wax weydiisaa kuu jawaabi waayo. Dadka kaad ugu jeclayd, kii kuugu dhowaa iyo ku walba uu kuu noqoto, dhulkii dhul aadan aqooninba kuu noqon, magaaladii aad ku dhalatay aad ku weynaatay waxay kuu noqon meelaan weligaaba aanan joogin bay kuu noqon, cidhiidhi intaasay kugu soo noqon. Markaasaa deedna waxa weeye saa markay noqotay, Kacab muxuu yidhi radia allaahu canhu? Wuxuu sameeyey, wuxuu gartay in wax dhacayba isagu biyey, isagoo inay ka timid. Markaasuu bilaabay inuu isaguna isa saxo. Markaasaa ninkii weak pointigaas isaga ah helay ee cadowga muslimiinta ah ee boqorka ahaa, markii uu warqadda u soo diray uu yidhi: "Maxaa ku dhigay meesha lagugu dayacaye, adigoo jihaadadan oo dhan soo galay oo waxaan taray oo waxaan taray oo waxaan taray, abaalkaagii sidaa laga dhigay, meeshaa maxaa ku dhigay? Annaga noo kale, annaga ku soo dhaweynayne," ku yidhi. Warqadiisi intuu duuduubay moofiyo dab ku yidhi oo yidhi: "Wa haadihi aydan min albalaa," imtixaanka qayb ka mida weyta nafteedu. Ma gaal baaba aniga maanta isoo hungureeyey? Ma halkaasuu khaladkaan sameeyey? Ma halkaasuu maray? Saasuu yidhi. Ilaa aan marka taa iska helo oo ruux walba isagu isa saxo, ma saxmayna ogaada. Lam yaati Abu Lubaabata ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Lubaaba rasuulka kuma soo noqon ilaa rasuulku jawaabuu ka sugay. Wa inama intalaqa calaa wajhi ilaa beyti, toosuu sii socday, gurigiisii Madiinuu tegey. Fastaxdara silsilatan min xadiidin, silsilad biruu soo qaatay. Wa talaba an yushadda biha ilaa saariyati min sawaari lmasjid. Xaaskiisii buu ku yiri: "Kaalay, tiir igu xidh," buu yiri, "tiirarka masaajidka. Naftan idindarada badan kaale, ciqaabteeda anaaba isciqaabaye, wixii la imarin lahaa anaa ismarinaye, kaale tiir igu xidh," buu yiri. Waaqifan calaa qadamihi intuu istaagay, uma qaala, wuxuu yihi: "Wallaahi laa uxillu nafsii." Markii la xidhay buu yidhi: "Wallaahi baanan isfuraynin, walaa usiibu tacaaman aw sharaaban, cuntana dhadhaminayn, waxna cabaynin, xataa yatuuba Allaahu calaya aw amuuta," buu yidhi, ilaa Rabbi iga towba aqbalo ama aan dhinto, ama aan dhinto. Intan oo kale inagu ma dembi baynu naqaanaaba? Laakiin waa khiyaanatun cudmaa wey, khiyaanatun cudmaa. Intaan khiyaamooyin waaweyn oon diinta ku khaa'imayno, oon Ilaahay ku khaa'imayno, oon Nebiga ku khaa'imayno, oon nafta ku khaa'imayno, oon bulshada ku khaa'imayno samayno ayaa yaan haddana iska joognaa ama iska socno, iska socno. Marka falamaa ra'aahu rasuulu llaahi sala allahu alay slam calaa xaali haadihi, rasuulka waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Ninkii halkaasu ku xidhxidhan yahay aad jawaabta ka sugaysay." Wa carafa maa kaana min amri, uu gartay. Qaala, wuxuu yidhi: "Amaa inahu low ataanii lastakfartu lahu," hadduu ii iman lahaa istikfaar baan u dabnahaaye, walaakinahu qad facal, waa isagaa sameeyey, falastu utliqu xataa yutliqahu Allah, isagaaba isxidhaye, anna furi maayo ilaa Rabbi subxaana wa tacaala ka furi oo toobada lagaga furo. Dalla Abu Lubaaba calaa xaalihi haadihi ayaaman, maalmuu sida ahaa, xataa dacufa jismuhu, oo gaaja dili gaadhay, jidhku daciifay, waana cadmuhu, laftii taag daraysay, wa khaarat quwaahu, xooggiisii khaara, macnaa dacufa, burburay. Uma talata ayaaman ukhraa usiiba fiiha samcuhu fama caada yasmac ilaa qaliila. Markaasaa dhegabeel buuba ku dhowaaday oy isagoo macnihii dhawaaq mooye aan si kale wax ku maqlin. Wasaaqa fiiha basaru, indhuhu ay iisheen oo qalloocdeen, fama caada yubsir ilaa yasiiran, wax yar mooye inu arkayn. Wa kaanat lahu bunayatun, gabadh yar buu dhalay, ta'tiihi u timaadaa, baakiyatun ooyeysaa, muntaxibatan iyadoo ooyi u timaadaa, fataxullu wihaaqahu cinda kulli salaati, salaad kasta xadhiggay ka furtaa, uma tuciidu ilaa silsilati bacda dalika, salaada markuu tukado silsiladii bay ku celisaa. Famadaa Abu Lubaabata sittata ayaamin bilayaaliha, 6 maalmood iyo habeenadood, mashduudan ilaa saariyati almasjid, tiirka masjidka ku xidhnaa, xataa jaa'ahu alfaraju min asamaa, ilaa farajku samada uga yimid, cinda saxari leylati saabica, habeenkii toddobaad suxuurteeda. Wa kaana dalika fii beyti Ummi Salamata ridwaan ullahi calayha. Arrintaas waxay ka dhacday gurigii Umu Salama. Qaalat Umu Salama, waxay tiri: "Samictu rasuula Allahi sal lla slam cinda saxri wayadxak." Waxay tiri: "Rasuulka oo qosli baan suxuurtii maqlay." Faqultu, waxaan: "Mima tadxaku yaa rasuula Allah?
Maxaad ku qoslaysaa, Rasuulka Ilaahayow? Adxaka Allaahu sinaka, Ilaahay ilkahaaga ha ka qosliye, Allah kaa farxiye wey. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: taaba Allaahu calaa Abi Lubaaba, Abi Lubaaba Ilahay ka toba aqbalay. Qultu waxaan afalaa ubashiru yaa Rasuula Allah, maanu bishaariyey? Qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: bala in shi'ti, haddaad doonto haa. Faqaamat Umu Salama calaa baabi xujratiha, albaabkii qolkeedii istaagtay, wadalika qabla an yudraba alxijaab calaa nisaa'i nabiyi sala Allahu alay wasalam, waa intaan xijaabku soo degine. Wa qaalat, waxay tihi: yaa Abaa Lubaabata, abshir, faqad taaba Allahu calayk, Ilaahay waa kaa toba aqbalay. Qaalat Umu Salama, waxay tihi: fathaara naasu, dadkiibaa u soo wada yaacay, liyutliquuhu, say u furaan. Faqaala, wuxuu yihi: laa wallaahi xataa yutliqanii rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam biyadihi, ilaa rasuulku gacantiisa iga furfuro layma furi kara. Allahu akbar. Falamaa kharaja arasuulu calayhi salaatu wasalaam ila asalaa, rasuulku markuu salaada subax u soo baxay buu atlaqahu binafsihi, isagu gacantiisa ku furay. Laysa fii wasi axadin an yuqadira farxata Abi Lubaaba, ruuxna ma awoodi karo inuu qiyaaso farxadda Abi Lubaaba uu ku farxay bitowbati illaahi calayhi, towba aqbalka Ilaahay ka towba aqbalay. Aw an yatasawar, ruuxna ma sawiri karo, ma suuraysan karo, madaa bahjatihi, heerka farxaddiisu taagan tahay, biridaa nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam canhu, suu rasuulku raalliga noqday. Faqad dalla mundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo wuxuu akhriyaa, ku celceliyaa, yaqra' qowl Allahi caza wajal aladii nazala fiihi: waakharuuna, kuwa kalena waa laga towba aqbalay, ictarafuu bidunuubihim, dembigooda qirtay, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, camal wanaagsanay ku xun isku daray, casa Allahu an yatuuba calayhim, Ilaahay wuxuu muday inuu ka tooba aqbalo, ina Allaha gafuurun raxiim. Wa kaana kulamaa qara'a dalik, markuu akhriyaba, faadat caynaahu, wuu iska ilmeeyaa ikhtiyaar la'aan, faraxan bitowbati illaahi caza wajalla calayhi, isagoo ku faraxsan suu Ilaahay uga tooba aqbalay.